Subaxyadu waxay dejiyaan codka maalinteena oo dhan. Sida aan u isticmaalno saacadaha ugu horreeya kadib markii aan toosno waxay si weyn u saamaysaa maskaxdeenna, wax soo saarkeena, iyo farxadda maalinta oo dhan. Dadka intiisa badan waxay leeyihiin habraacyo subaxnimo oo ay ku jiraan in ay ku degdegaan qubayska degdega ah, kafeega oo la qabsado, iyo in albaabka lagala baxo. Inkasta oo ay tani dhici karto inay lama huraan tahay mararka qaarkood, samaynta isbeddello togan oo ku saabsan caadooyinkaaga subaxda ee caadiga ah waxay si dhab ah noloshaada u beddeli kartaa siyaabo cajiib ah. Maqaalkan, waxaan ku sahamin doonaa shan fudud oo caadooyin subaxnimo ah kuwaas oo xoojin kara fayoobida jireed, maskaxeed, iyo shucuureed haddii si joogto ah loogu dhaqmo. Hirgelinta xitaa hal ama laba ka mid ah caadooyinkan waxay abuuri karaan isbeddelo macno leh. Furaha ayaa ah in la bilaabo wax yar oo la dhiso dardar waara. U samir naftaada markaad caadooyinkan ka shaqaynayso subaxdii. Natiijadu waxay kuu keeni doontaa maalmo farxad badan, feejignaan weyn, walbahaar yar, iyo dareen qoto dheer oo ujeedo ah. Sii wad akhriska si aad u barato caadooyinka shanta subaxnimo si aad noloshaada u cusboonaysiiso. 1. Horay u kac. Soo toosida goor hore, agagaarka 5-6 am, waxay kuu oggolaanaysaa inaad si tartiib ah u fududayso maalinta halkii aad si degdeg ah u soo degi lahayd. Kacayaasha hore waxay haystaan waqti ay ku fikiraan, jimicsi iyo joornaal ka hor inta aan maalinta mashquulka ahi kor u kicin. Halkii aad ka soo toosi lahayd qaylo dhaan qaylo dhaan ah oo argagax leh, waxaad u toosi kartaa si tartiib ah oo miyir leh markaad naftaada siiso saacad dheeraad ah. Ami waxay ku garaaci jirtay hindhiso marar badan iyada oo sariirta ka soo saartay hal 5 daqiiqo ka hor inta aysan shaqada u bixin. Way isku taxallujisay in ay isdiyaariso oo ay albaabka ka baxdo iyada oo aan quraac iyo wakhti toona haysan. Hadda, Ami waxay toostaa 5:30 subaxnimo iyadoon qaylo dhaan la'aan. Waxay ku raaxaysataa koob kafee ah oo nabad ah, waxay u qaadaa eygeeda socod, waxayna qabataa 10 daqiiqo oo joornaal ah. In ay si tartiib tartiib ah maalinteeda uga bilowdo waxyaabaha ay rabto, waxay nolosheeda wax ka beddeshay. 2. Cab biyaha liinta. Cabitaanka biyaha diiran ee liin dhanaanta waxa ugu horreysa subaxdii waxa ay fuuq bixiyaan jidhkaaga, waxa ay kordhiyaan dheefshiid kiimikaad, waxa ay caawisaa dheefshiidka, waxaana ay sunta ka saartaa habdhiskaaga. Liin dhanaantu waa il qani ah oo laga helo fitamiin, potassium, fiitamiinada B, flavonoids iyo antioxidants. Marka aad isku darsato faa'iidooyinka liin dhanaanta iyo biyo diiran, waxay abuurtaa caadada ugu habboon ee lagu dhex daro subaxdaada. Biyaha liinta ee diiran waxa ay taageeraan habka dheefshiidka iyaga oo kicinaya soo saarista enzymeska muhiimka ah iyo asiidhyada kuwaas oo ka caawiya jidhkaaga in uu burburiyo cuntada. Liin dhanaantu waxaa kale oo loo malaynayaa in ay soo saarto bile iyo shaqada beerka ka caawisa. Muddo sannado ah, Dan wuu soo toosi jiray oo isla markiiba wuxuu diyaariyaa dheri qaxwo ah oo uu sii wadi lahaa inuu cabbo subaxdii oo dhan. Markii uu bilaabay inuu koobkiisii koowaad ee qaxwaha ugu beddelo koob biyo diiran oo liin ah, waxa uu arkay joogtaynta oo soo hagaagtay iyo barar yar maalintii oo dhan. Heerarkiisa tamar ayaa noqday mid aad u siman oo joogto ah. 3. U fiirso. Qaadashada 5 10 daqiiqo inaad ka fikirto waxa ugu horreeya subaxdii waxay si cajiib ah uga faa'iidaysan kartaa caafimaadkaaga dhimirka. Dareenku waa aamusnaan, adiga oo diiradda saaraya dareenkaaga gudaha, oo keenaya wacyiga wakhtigan xaadirka ah, iyada oo aan lagu qabsan fikradaha. Samaynta dhaqankan fudud ee miyir-qabka ah ee dhowr daqiiqo maalin kasta waxay aasaas u tahay aasaaska nabad, maalin diiradda la saarayo. Bilaabidda maalintaada adiga oo naftaada ku hubinaya hab fiirsasho ayaa kaa dhigaysa mid aad u yar oo ka falceliya diiqada iyo caqabadaha kugu soo socda hadhow.
Waxay kor u qaadaysaa awooddaada inaad diiradda saarto, waxay kugu dhajisaa xikmaddaada gudaha, waxayna u diyaarisaa maskaxdaada inay wax ka qabato mudnaanta meel udub dhexaad u ah. Dhowr daqiiqo ayaa samayn kara adduunyo kala duwan. Emily waxa ay bilowday in ay ku darto 10 daqiiqo ka fiirsasho la hago subaxadeedii 2 bilood ka hor. Waxay ogaatay inay u leedahay samir aan caadi ahayn oo aan caadi ahayn carruurteeda subaxdii oo ay ku ekaan karto shirarka shaqada iyada oo aan lagu mashquulin. Waxay dareemaysaa in ay xakamaynayso walbahaarkeeda iyo shucuurteeda maalintii oo dhan. 4. Dhaqdhaqaaqa jirkaaga. Ku dhaqdhaqaajinta jidhkaaga waxa ugu horreeya subaxdii adigoo isticmaalaya jimicsi fudud ama kala bixin fudud waxay ilaalinaysaa tamartaada iyo dhiigaaga maalintii oo dhan. Uma baahnid jimicsi xooggan si aad u hesho faa'iidooyinka, haddii aysan taasi ahayn waxa jidhkaagu rabo. Yoga jilicsan, socodka, ama xumbo rogid 5 15 daqiiqo waxay caawisaa sii daynta murqaha cidhiidhiga ah, waxayna helaysaa tamartaada muhiimka ah. Markaad jidhkaaga ku toosto dhaqdhaqaaq, waxay ka hortagtaa caajisnimada, dareenka qallafsan ee si kale u dhigi kara markaad fadhido miiskaaga goor dambe oo maalinta ah. Dhaqdhaqaaqa jireed ee fudud ayaa kaa dhigaya inaad dareento firfircooni, firfircooni iyo nolol inta lagu jiro caadadaada subaxnimo. Waxaa kale oo ay kor u qaadaysaa heerka dheefshiid kiimikaadkaaga, nidaamka endocrine, iyo hababka dheefshiidka si aad maalintaada ugu bilowdo cagta midig. Mark wuxuu ka boodboodi jiray sariirta wuxuuna ka jawaabi jiray iimaylada isagoon dhaqaaqin subaxdii. Hadda waxa uu sameeyaa 15 daqiiqo oo yoga ah kadib marka uu soo tooso, taas oo xoojisa dhabarka, kicinaysa tamartiisa, oo ka caawisa inuu diiradda saaro shaqada. 5. Ku celceli mahadnaq. Qaadashada 5 daqiiqo oo keliya subaxdii si aad ugu tababarto mahadnaqa waa hab kor u qaadaya oo lagu qaabeeyo maalintaada. Waxaad ku hayn kartaa joornaalka mahadnaqa sariirtaada oo waxaad qori kartaa saddex shay oo aad ku Diiradda saarista waxa aad qadarinayso waxay durisaa shucuur togan sida farxad, qanacsanaan iyo nabad subaxaaga. Tani waxay kaa dhigaysaa in aad saacadaha soo socda ugu dhowaanto yididiilo leh, yididiilo leh, halkii aad ka cabsan lahayd. Bilaabidda maalintaada adoo u mahadcelinaya waxyaabaha wanaagsan ee kugu xeeran waxay ka dhigaysaa in aad u badan tahay inaad soo jiidan doonto wax wanaagsan. Sarah waxa ay marka hore ku dhex wareegi jirtay baraha bulshada iyada oo inta badan ka tegi jirtay dareen ah in aanay ku filnayn in ay aragto dadka kale ee ku nool noloshooda riyada. Hadda waxay bilowday maalinteeda inay ku qorto joornaalka mahadnaqa, iyada oo taxaysa alaabta sida saqafka sare ee madaxeeda, qoyskeeda, iyo qaxwaha subaxda. Waxay dareentay in tani ay maskaxdeeda u beddeshay mid togan oo rajo leh marka ay soo gasho maalinteeda. Isbeddelka subaxda ee John. John waxa uu dareemay in noloshiisu ay ku dhacday hawl maalmeed aan caadi ahayn. Wuu ku daalay garaacista hindhisada oo subaxnimadiisii degdega ahayd ku bilaabay cag qaldan. Waxa uu go'aansaday inuu fuliyo 5ta subaxnimo muddo 2 bilood ah. Waa kuwan waxaa iska beddelay nolosha Yooxanaa. Soo toosida 5ta aroornimo markii hore way adkayd, laakiin 2 toddobaad gudahood, Johan sariirta ayuu ka soo booday, isagoo ku faraxsan inuu haysto waqti. Cabitaanka biyaha diiran ee liinta waxay kicisay dheefshiidkiisa, waxayna sii waday tamarta ilaa qadada. U fiirsashada 10 daqiiqo waxay xoojisay diiradda, dulqaadkiisa, iyo awoodda uu ku maareeyo walbahaarka. Yoga subaxdii oo la sameeyo ayaa soo daysay xiisad waxayna xoojisay jirkiisa. Muujinta mahadnaqa maalinlaha waxay beddeshay aragtida Yooxanaa si ay u noqoto mid togan oo mahad leh. 2 bilood kadib, Yooxanaa wuxuu la yaabay saamaynta isugeynta ah ee caadooyinkan yar yar ay yeesheen. Waxa uu dareemaa tamar halkii uu ka caajisi lahaa subaxdii. Wuu ka deggan yahay, aad ugu adkaysanaya kubbadaha qallooca nolosha, Oo maalin walba waxa uu arkaa barako yar yar. Isaga oo bilaabaya maalintiisa si ula kac ah oo diiradda saaraya wanaaggiisa, inta kale ee nolosha Yooxanaa waxay ku dhacday meel si fudud. Cilaaqaadkiisu waxa ay ku wanaajiyeen falcelin yar. Shaqadiisu aad bay u buuxinaysaa. John aad buu ugu mahadcelinayaa inuu go'aansaday inuu si buuxda u dhexgeliyo caadooyinkan subaxnimo ee hawlihiisa caadiga ah. Gabagabo. Soo bandhigida dhowr dhaqan oo togan subaxii waxay noqon kartaa mid nolosha wax ka badasha. Adiga oo dejinaya maalintaada guusha ugu fiican ee caadooyinkan, waxaad dareemaysaa caafimaad, dib u fiirsi, iyo dib u buuxin. Ku bilow wax yar adiga oo dooranaya hal ama labo caadooyin si aad u noqoto caadooyin maalinle ah. Wakhti kadib waxaad ogaan doontaa saamaynta isbiirsaday ee abuuraysa xamaasad sare u kac noloshaada ah. Markaad nafaqayso naftaada oo aad diiradda saarto baahiyahaaga subaxdii, waxaad ogaan doontaa in maalmahaagu ay si fudud u bilaabayaan.